Wadnaha waxay leeyihiin, wadnaha intiisa yari, koofaga intiisa yari wadnahay u wanaagsan tahay. Yani xabad yaroo aad qaadataa in wadnaha way anfacsan, laakiin baditaankiisu wuxuu keenaa wadnihiisa boodbood. Ee ka calool yar yahay, ee ka miisaan yar yahay, ka wanaagsan xagga wadnaha. Maanta adduunka waxaa la ogyahay xanuunka kugu dhici doona 40-ka sano soo socda ama 30-ka sano soo socda, wuxuu xididkan xidhan wuxuu bilaabayaa maxay? 10 jir ku bilaabaya. Adduunyada hore u martay waxay ogaatay cuntada guriga lagu karsadaa inay 100% ay ka caafimaad badan tahay oo ka energy badan tahay oo ka nadiifsan tahay ayaa lagu ogaaday, ayaa la ogaaday. Marka guriga waxaa imika waxaa marka wadnaha dadka la siinayo waxaa loogu daraa guriga ku karsa cuntada ayaa loogu daraa. Ayaan innaka ku noqda cuntadeennii waddaniga ahayd, socdana gaadhigan iyo waxayna wareeriyena ka taga. Qofku ka dhuuban yahay, ee ka calool yar yahay, ee ka miisaan yar yahay, ka wanaagsan xagga wadnaha. Taa ogsoonaada, iluba ilo ogsoonaada. Oo carruurta kuwa meesha le waa dhuman yahay, waa ninkan ma waxba ma cunaba, ha cuno, waxba yara cuno, ha dhunaa iska daa. Ta kale waxaa la ogaaday, aan sii dhex galay iminka intaase, wadnaha xanuunkiisu wuxuu ka bilaabaa 10 jirka. Maanta adduunka waxaa la ogyahay xanuunka kugu dhici doona 40-ka sano soo socda ama 30-ka sano soo socda, wuxuu xididkan xidhan wuxuu bilaabayaa maxay? 10 jir ku bilaabaya. Marka iminka waxaa la leeyahay preventive medicine ama preventive cardiology ama wiqaaya, ka hortagga wadnuhu waa inuu la bilaabo 10 jirka ilmihii. Oo siduu 10 jirka ilmuhu u noqonaya waxa weeyaan oo waxaanu ka sheekan doona, laakiin isaguu la bilaabaya, xididkiisuu la bilaabaya, wax cunuu la bilaabaya, waanu eegi doonaa, waanu ka sheekan doonaa. Laakiin waa maxay? Ilowba ilow waa in buuridaana la eego. Ta afraad waa maxay? Waa cudurkan diabetes-ka loo yaqaano ama sokorta loo yaqaano, sugar, sokorta loo yaqaano. Qofka sonkorta lahow, waxaad ogsoonaataa in aad 5 jeer ka badan tahay wadnahaagu xidhmayo qofka aan lahayn. 5 jeer ilaa 6 jeer ayuu ka xidhmay og yahay wadnaha. Waxaana la ogaaday maanta oo caddaan ah in qofka wax loo yaqaano insulin resistance. Insulintu waa tan dadka qaata, waa aragta dadkan qaata insulinta sonkorta ku dejiyaan, soo maaha? Waxaa jira dad insulinta ku jirta aanay faa'iido lahayn, oo qofkii sonkor ma qabo oo weli muu gaadhin sonkorta, sonkortii muu gaadhin, laakiin insulintii dejin jirtay ayaan wax taraynin, oo insulin resistance baa la yidhahdaa, oo wuu ku adag yahay. Kaasna waa waxa la eego adduunka laga eego maanta. Kaasna waxaa la ogaaday 95% inuu sonkor qaadi doono oo diabetic noqon doono 5 sano ka bacdi, wadnahuna xidhmi doono. Marka waxa weeyaan waxaa loo yaqaano pre diabetes ama ka sonkorta ka horeeya sonkorta, yacni sonkorta albaabkii soo garaacday. Weli sonkor ma lihid, laakiin sonkortii baa albaabkii soo garaacaysa oo aanad ogeyn, oo 5 sanay soo garaacaysay, haddana ma ogin, sonkorna maa noqon, haddana wadnaha wax xidhmaya. Waa taa insulin resistance-ka la sheegayo. Kaas waa nooc gooniya oo gooni gooniya oo u baahan dhakhtarku inuu garto. Taasna waxa weeyaan sonkorta iyo sonkorta ka horba, oo sonkortu xididkii bay xidhaysa, xididka wadnaha yareynaysa. Ima kuwa sonkorta ii yimaadee xididka markuu xidhma ii yimaadaa waa diniiq, waxaad moodaa sida maxaa dhahayey timahaas oo kale ayuu yaraaday, yaraaday, yaraaday. Wax kalena maaha, sonkorta weeyaan oo gubaysa oo yareynaysa oo adkeynaysa. Markaa sonkortuna waxa weeye waa ta shanaad ee ah in ay qofka dilayso oo xididkiisa xidhayso hadduu leeyahay. Waxaa jira oo kale waxaa loo yaqaano cholesterol ama dee subag, beer subag ama subag sida af Soomaaliga u naqaanaba. Subaguna waxa weeyaan waa xaydh, oo marka aad imanka wadnahaanu furanay aad eegto, waa xaydh cad ayaa qofka gebigiisiba waxaa haysataaba sidaas oo xidhay 70%, 80%, meeshuu ka noqon lahaa sidaasi 100% noqon lahaa inuu furmo, 80% waxaa haysta xaydh baa haysta.
Oo qof walba waxan waa xaydhan xagga waa cholesterolki, waxa weeyaan waa subag. Subaguna dee afar nooc ilaa lix nooc weeye, laakiin oo dee dhakhtarka ayaa kuu kala sheegaya noocay tahay. Qaar xumina way jiraan oo LDL cholesterol la yidhaahdo iyo triglyceride qaar la yidhaahdo iyo qaar lipoprotein A la yidhaahdo iyo qaar halkan dee aan macno ahayn, sheegistooda aan macno ahayn, laakiin dee lagu garanayo laboratory oo la eegayo ayaa jira oo aad u xun oo xidhaya, iyo qaar wanaagsan way jiraan oo qofka ka qaadaya baashan triglyceride waa subag, laakiin waa subag wanaagsan oo waxaa la idhahaa good cholesterol, good subag wanaagsan baa la idhahaa, oo wuxuu ka taragaraynayaa xididkii inuu ka qaado. Waa nooc ka mid a cholesterolka, laakiin isagu wanaagsan. Kaasoo hadduu yaraadana oo 40 ka yaraadana, waxa weeyaan isna waa dee wuxuu ka qaadan ka qaadi karay, cholesterolkii oo badanaya. Kaas waa kaka wanaagsan wey. Marka kaaga wanaagsan hadduu yar yahay, kii xumaana uu badan yahay, waxa weeyaan wuu xirmaya. Dee inakuna ummad baynu nahay gebigeeduba hilib maxaa iyo xaydh iyo badi. Kii xididka xidhnay ee aan furnay ayaa su-aashii ugu dambeeyey: "Dhakhtar, adigaa furay, waa wanaagsan imanka ee bahasha islaantu xaydh bay ku dartaa, waanan jecelay bahasha xaydhaan ku darsadaaye, soo kuma darsan karo?" Oo waxaan kaa furay muxuu abaan ku imanka waxaan kaa furay xaydhaad ku darsay islaantu kuu hoos gelinaysay ee xidhay sababkaaga ayaan kaa furaybe, sidaa xaydh u cuntaa uma dhowaan kartid. Maanta waxaad ogsoonaataan subagba subagu ka fadhi ka waxa wuxuu ka fadhiisan yahay ka xun. Subaga fadhiista xaydha oo kale iyo subaga saxinka dee aan fadhiisanba hadduu yaryar yahay iyo de saliidda, midba midka aanay ka fadhiisan, saturated fat baa la dhahdaa, midba midka aanay ka fadhiisan ka wanaagsan, ka fadhiisan kasii fadhiistaaba kasii xun. Oo de adigan hilibgeelka markaad qalanaysaana isku qasheen xaydha, waa adigan dee taydhu kaa jari mayso, soo maa? Markaad cunto bal eeg, waxaa xaydha eeg, bal maxaa gacmahaaga eeg, qolada hilibka cuntay geelay bal eeg, waxaad arkaysaa saabuun ilaa ku jirto bahashan la yidhaahdo oomo ama dee tahay dee jari mayso. Waa xay ka waran kaasoo aad xididkii aad marba aad siinaysidoo aad kurs ku siinaysid oo ka naqo aad leedahay waa xay samee. Marka waa maxay iyaguna? Waxa weeye waa cholesterolku waa waxyaalaha ugu fara badan ee aynu. Mid baa weydiiyey oo telefishin ka weydiiyey telefishinka, wuxuu yidhi: "Dhakhtar, xaydhan aad sheegaysid iyo subagan aad sheegay, aabbahay," buu yidhi, "intuu bilaala subaga cuno ayuu ku darsan jiray garowga iyo wax kasta, midna uu cuni jiray," buu yidhi, markaasuu socon jiray, wuxuu noqon jiray nama jiray. Marka xagaa laga keenay subagan dee fadhiisanaya ee iminka waxaanaynu baranay xaydh baa iyo subaga ha cunin iyo kan iska daa iyo waxaan maxay ka yimaadeen, buu yidhi, aabbayaashay cuni jiray. Waxaan ku dhahay: "Waa runta, aabbaha wuu cuni jiray. Aabbaha intee kilomitr buu lugeyn jiray? Intee dhaan buu wadi jiray? Intee geeluu raaci jiray? Intuu socon jiray?" Xaydhu waa ogtihiino waa calorie-ga. Waxa weeye subagu waa ka ina siiya energy-ga, oo qofka reer miyiga ahee soconaya hadduu xabad baruura ku dhufto ilaa iyo ceel waa ku soconaya, xalaali energy uu helaya aan 100 bariisa iyo 100 sonkor iyo 100 uu cuno. Energy waa 9.4 kilograms kilocalories wuxuu siinayaa xabad. Kuwaa Siberia iyo Ruush waxa ku wax kale ma cunaan, waxay cunaan bahasha la yidhahdo khasiirka bahalkiisa kan la yidhahdo maxaa dhahday dee baruurta, wax kale maaha, waa dhaxanta. Markaa ninka energy doonaya inuu socdo, laakiin daabaa wuu socon jiray. Adigu 20 jir baa tahay, marna waad fadhidaa, marna waad sheekeynaysaa, caloolna waad leedahay adigoo 20 jira. Sideed markaa aabbaha ku gaadhaysaa? Waan ku waxa weeye ma gaadhaysid. Maxaynu qabanaa marka? Waa maxay? Haddaad in yar cuntid oo adigu aad maxaa dhahay in yar, aabbaha 20 kilo cuni jiray oo kursa kurs geli cuni jiray, haddaad adigu qiyadan cuntid oo maxaa dhahay subaga, adigo khalaas adigo aad soconaysaa adigu, laakiin isagu socon maayo. Waa wix buu guraya, wix buu soconaya, wix buu noqonaya. Ta kale waxaan ku ihi aabbaha calool maad aragtay? Waan ku ihi reer miyigana ma nin reer miyiga calool maad aragtay adigu? De ma lahaanayo, waa nin shaqaynaya, ordayo, cararayo, soconaya, 20 kilomitr wax buu gubaya. Ma jidhka bini aadamkuna maanta waxaa la ogaaday aabbaha cudurku inuu yahay waxaad cunto.
Cuntada waxaa la ogaaday food, cuntada maanta waxaa la ogaaday oo kan aan ku leeyahay insulin resistance kan kuu sheegayo, metabolic syndrome baa la yidhahdaa Ingiriisiga, ama metabolic disease baa la yidhahdaa afka maxaa la dhahdaa dee afkan qalaadi dee halkan maxaa la dhahdaa medicinka. Waxa weeye cuntada aad cunayso. Maanta adduunka waxaa lagu cunaa 90% waa poison, waa processed food, yacni waa mid la 6 bilood la waxeeyey oo lagu daray oo cuntadu haddaana ka tagto way xumaanaysaa. Cuntada fridge ku jirta halkay noo jirta ka wada buuxda, maxay xumaan weyday? Sababtu waxaa lagu daray waxaanay ku xumaanaynin. Antibiotic baa lagu daray, beverage baa lagu daray, 100 waxo baa lagu daray oo ay dilaya inay xumaato. Dabeetana falaagadaad gelinaysaa. Iminka chicken waxa kale chickenka iminka noo yaala eeg, toddoba Brazil baa kaga soo qaado, 7 bilood buu oolaya. Marka waa maxay cuntada la cunayaa maanta adduunka? Dhakhaatiirta wadnuhu waxay ka hadashaa, maqaalay ka qoreen, buwaag dhan baa laga qoray, waa cuntada ugu xun. Hamburgerku waa cuntada ugu xun. Waxa fat, hamburgerku muxuu yahay? Hamburgerku de waxa weeyaan waa fat, waxa weeyaan bahal inta la jaray, la shiilay, la kuliyey, la waxeeyey, dushaa lagaga diray, maxaa la dhahayay, fat la yidhi qofkii cuno. Maxaa soo xogaya? Wuxuu kaloo cunay waa junk food baa la dhahay Ingiriiska. Junk food yani waa cunto aan naf lahayn. Marka waa maxay adduunka number one-ka dilaaga ah ee sameeya? Waa cuntada. Iminka maxaa moodaa? Waa idiin sheegay berigi horena, waan ka sheegay. Adduunka waxaa la war cuntada iska daaya. 100 sano ka hor iyo 108, 108, 150 sano ka hor gaaladu waxaa la cunay ma cunay qadiya quraayo cashina ma ogo, mid baa la cuni jiray sida reer miyigeen oo kale. Reer miyigoona marba habeenku cuni jiray wax dee ninkii miyi tagay baa tegey, xumaa la cunaa, quraacana maayo, qadeyna maayo, uu soconaya, uu ordaya, uu cararaya, maanta uu soconaya, caaneen buu cabay. Sokor uu leeyahna ma jirto, dhiigkar uu leeyahna ma jirto, heart attackna ku dhici maayo. 80 jirna uu ku hortay, uu ku xorey, 80 jir uu ku guursanaya, carruur ku dhalay. Kana 80 jirkiiba dhacay oo qoc dhahayo, calool ka soo dhacday, burada ka soo dhacday, fujuud ka soo dhacdo, soconayna soconay. Waa maxay? Waa unhealthy, waa qof xanuunsanaya. Sick nation waxaa loo bixiyay, sick nation yani ummada xanuunsanaysa. Marka waxaa la leeyahay, war maxaa nahayaa? Adduunka o dhan baa ka qaylinaya, innaguna sick nationkii baan ku soconaa. Oo qoladii xanuunsanaysay maxay leeyihiin qoladaasi? Mediterranean foodka cuna, yacni cuntada Mediterraneanka waa halkee? Dee waxa weeyaan waa Bariga Dhexe, waa cuntadaynu cuni jirnay, Carabta cuni jirta, Mediterranean food la yidhahdo. Yacni waa saytuunkii iyo yacni kalluunkii iyo yacni maxaa la kuwa badsada oo cunaa leeyihi. Inaguna waynu ka tagno, anaga meel kasta hamburger ka furnay, meel kasta hamburger iyo King Burger iyo Cali Burger iyo Maxamed Burger ba ka furan meel kastaba, meel kasta waa ka. Waanu fadhiisanaya, sigaarna waa cabaya, waana fadhiya. Ka kale waa maxay? Kaasi waa mid ka bixi mayna hadda Soomaaliya ka socaya. Ka kale waa maxay? Waa lack of exercise, waa exercise, socod la'aan wey. Qofka toddoba waxaa leeyahay war socda. Adduunkii waxaa la leeyahay addi socon mayso. 72-kii Dumbuluq baan ku jiray ilaa iyo jaamicii la dhisi jiray 13-ka, waxba ka raggi ka dhisay baan ka mid ahaa anigu, dhalinyarta dhiska wax u qabsaday jaamica weyne. Intaanu halkaa ka tagno aan Dumbuluq iman jirnay, meeshaan ku jirnay, intaanu madan ka tegi jirnay aanu iman jirnay si socod iyo si socod. Intaanu jumca kasoo tagtana ka iman jirnay. Gaari lama oqon, waxbana lama oqon, midna lama oqon. Imankaa tirahdeen star aan geeyo, waxaan dhaweeya haddii star tag, waxaan dhaweeya aan qaato, dhaweeyu qaado ka qaadanaya halka. Socod la'aan wey, waa ummad socotay, ummad fadhida wey. Hadduu 24-ka saacadood ee aynu nool nahay wadnahaaga intaad socodsiisaa, waxaa le 24-ka saacadood ee qofku nool yahay 8 saacadood iyo 8 saacadood iyo 8 saacadood baa loo qaybiyaa. 8 saacadood uu hurdo, 8 saacadood uu shaqaynayo iyo 8 saacadood oo maxay ah inuu socdo oo wax sameeya. Inagu maxaanu samaynaa? 8 saacadood, 10 saacadood waa hurdnaa, 10 saacadood waxaan fadhinaa maqaaxida, ama waxaa laga sheekeynayaa Cabdi, ama waxaa laga sheekeynayaa reer Cama, ama reer Cama laga sheekeynaya. 10 saacadoodna wuu hadlaya, shaqa ma jirto, 2 saacadood baa la shaqeynaya, socodna ma jiraba, gaarina waa la fadhiistay. Qofka waxaa la leeyahay markaad ugu yar tahay 30 ilaa 60 daqiiqo soco maalintii. Mar keliyaa socon. Iminka mid baa jiray ii yimi, Wuxuu yihi dhakhtar agteed ku jira, dhakhtar buu yidhi, waqti ma hayaba, shanteer markaan soo gala dukaan baan hayaa, waan xidhaa 12-ka, gaadhigaan ka haystaa, halkaasaan ku jiraa, waan qadeeyaa, waan seexdaa, waan soo noqdaa, waan furaa, 9-ka ka tagaa, waan noqdaa, saasa ku noloshada war 20 sano ku dambeeya caynkaas dukaan baan haystaa buu. Ma tukataa baan ku idhi. Haa baan ku idhi. Maxaad ku tukataa? Masaajid buu tiraa. Waxaan ku idhi, maalin kastaba subaxi tag, 10 minute soco, masaajidka afar kusoo tuko, soo noqo. Duhurkii tag, 10 minute soo noqo, soo noqo, 10 minute, 10 minute, 10 minute, 10 minute, 10 minute casra so. Waxa weeyaan afar jeer, shan jeer aad tukato oo meel 20 daqiiqii kaaba badanba. Wax kalaa qaban uma baahan inaad jib tagto, uma baahan inaad cararto, uma baahan inaad wax socoto. Waxaad u baahan tahay meel kaa yaro fogul soco, ajarna waad ka helaysaa. Waan ninka uu socda wuxuu yihi, dhaktar, wallahi maalinta bay igu dubaysay buu yidhi, wixii aan ka cabanayay fadhiga lugina waa kala dhigay, meel kale kusoo tuko. Marka maalintii 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo soco. Qofba qofku ka soco dar yahay, wadnuhu waa ka xidhma ogyahay, waayo dhiiggii baa shaqaynayba, dhiiggii baa fadhi. Waad fadhiyaasa, waad fadhidaa 8 saacadood. Marna dee imika waxaa baa telefishin buu fadhiya, iyada bahalkan imika ku waalanay ee dee carruurtii dhalinyarta ku waalatay, waa fadhi kan kuwad fadhi fadhi, iyo maruu hadlayo, iyo maruu kaa eegayo, iyo maruu hurdo. Wadnihiiba shaqadiisa wuu ilaaway, socodkiiba wuu ilaaway, wadnihiiba dhiiggii sidaa wareega wareegi maayaba. Marka waa maxay? Soco, soco, fogo, iska tag, gaadhiga ka tag, ka cabaar soco, masaajidkaa u tago, masaajid kusoo tuko, kusoo noqo. Intaas ajar baa kaaga kordhayba, labadaba ajar baad leedahay. Xaggana waa kaa tegey socodkana, wadnahaagana wanaagsan, xaggana waa tegey. Markaa kaasina waxa weeyaan waxaa la leeyahay socda, oo waxa weeye ha socod, ha socod, yacni inaad socoto. Qaar baa jira inaku aynaan inaku dee Ilaahay sameeyey oo aynaan bedeli karin. Waxaa ka mid ah testosterone ama ninnimada ninka. Ninku wuu ka wadna xidhmi og yahay, wuu ka xidhmayaa markaba marka loo eego 40 jir iyo 40 jir dumara. 40 jirka ninku wuu xididkiisu wuu xidhmayaa oo wuxuu la mid yahay 50 jir dumarka ah, yacni 10 sane inaga dambeeya. Oo wax kalena maahee, waa waxaa inaka ragga naga dhigay testosteronka ayaa xidhaba. Marka inaku kaa dee bedeli kari mayno. Waa bedelaan qaar dee adduunka imika way bedelaan, rag naga iska dhigay way jiraan, dee waa operation baa lagu sameeyaa, waaba jiraa, ma buuxaa. Laakiin inaku muslimiinteenu inaku dee bedeli kari mayno. Waxa weeyaan inaku markaa waxay ogaatid haddaad nin tahay iyo marka loo eego xaaskaaga, adiguna wadnaha ka xidh roog yahay. Waxaa kaloo jira tan aanu soo sheegnay ee dee uu qofku ku dhashay ee uu waraata yahay. Waraata waa maxay? Dee tan laga dhexlayo aan kulahaa lix baa dhexlay, kaasna wadnuhu wuu xidhmaa. Oo dad baa jira ay ugu dhega nugul yihiin oo haddii aabbihii uu ku dhinto 40 jir, adduunyada kale hadduu aabbihii 40 jir ku dhinto, carruurtiisa oo dhan iyo weelo dhan baa la baadhaya oo la odhanayaa ninkani 40 jirku muxuu dhintay. Marka waa maxay? Kaasna inagu bedeli kari mayno oo dee waa wanaagsan, laakiin wuxuu u baahan yahay in laga hortago. Oo adduunka qeyb layahay genetics baa jira, waan u diri jirnay annaku oo qeyb gooniya. Marka kanoo kale arko, kiina waan u diray anugu, kii halkan igo kula lixdiisaan ka helan kula ilaa afar carruur oo ka dhalay waan u diray, Qadar baan u diray genetics baa waa run baa layidhi, waa socotay. Laakiin carruurtaadu waxaa lagu rakibaa, marka waa laga hortagaa, waxyaalo fara badan baa dee lagu rakibaa oo dawooyin baa la siiyaa oo maxaa la dhahayay bil baa lagu rakibaa, beter baa lagu rakibaa, waxyaalo badan. Marka waa maxay? Waxa weeyaan kuwa aan soo sheegay waa kuwa wadnaha xidhay. Marka waa maxay? Waxa oo dhami waxa weeye cuntada aad cunayso ayaa number one-ka adduunka la ogaaday. Waayo cuntadu maxay tartaa? Cuntadu saddex waxbay tartaa markaanu cunto cunno. Mid waa ta energy-gayna siisa, energy-ga aan ku shaqaynano ee aan ku soconano ee jirkeena ku shaqeyn waa ina siiyo. Midna jirka bini'aadanka shaqadiisa hoose ayay ka tirtaayo, caloosha wareegeeda iyo jirka wareegiisa iyo metabolismka iyo maxaa la dhahay dhiiggan wareegaya iyo maskaxdan shaqaynaysa iyo waxaan dhiiggan kala wareegaya oo dhan Ayay energy siisaa, calooshii bay gelaysaa, oo de qofku inuu wax cuno weeyaan siduu de u shaqeeyo oo u sameeyo. Mid inta ta kalena waxay ku tala gashaa inay store garayso, storage, inay store garayso, storeka geyso maalinta uu qofku u baahdo oo uu noqdo. Oo haddaad dee iminka meel dareerta kula dhacdo oo kale ama meel ka soo baxdo oo kale, haddii aad storeka ay markaa 24 saacadood, 72 saacadood, 3 casho, 4 casho, 5 casho aad cuni weydo, inay dee maxaa dhahay Ilaahay ugu talagalay inay ku siiso oy ka soo qaado, oo qofku u dhiman maayo. Hadduu qofku uu yahay dhiman maayo, u dhiman maayo 3 casho, 5 casho, 4, 7 casho u dhiman karaa qofku oo uu soconaya bilaa cunto socon karaa, oo waxa weeyaan oo wixii storage-kii oo maalinta xaan uu keedgareeyey ayaa. Laakiin haddaad energy-gii loogu talagalay inaad socoto aad socon weydo, cuntadii loogu talagalay inay shaqaysana ee ay jirka mariso, ay ku metabolismkii wax ka badan siiso, xaggee keenaysaa caloosha? Xaggee keenaysaa baasha? Way aamus, waa caloosha meesha kuraysa, caloosha energy kuraysa, halkan bay ka bilaabeysaa. Sidaa darteed baa leeyahay waxaan imanka caloosha halkan soo taagan, ee badan soo taagan, ee halkan soo taagan, ee waxaan soo taagan, ee waxaan naaxistani waxa weeyaan wixii ka badan baad siisay, cunto ka badan baad siisay, waxa jirkaagaan u baahnayn, socodkii baad daysay, wax ka badan baad siisay. Saa darteed baa maanta waxa buwaagta laga qoray fasting, intermittent fasting, in qofka la soomo. Gaaladii baa soomaysa. Lecturekii ugu dambeeyaan kale maanta oo maxaa artay, waxaa gabadhu waxay tihi 72 saacadood baan soomanaa bay tiri. Waa naag gaalada, waa reer Ingiriis, waa reer Maraykan. Maanta online jaamaca muxaadarad bixinaysa aan dhegeysanayay. Maxay tiri? "Iga raalli ahaada, biyaan cabayaaye, iga raalli ahaada, maanta waan soom 72 saacadood soomanaya." Waa gaalo, waa tii maanta lectureka dhegeysanayay. Waayo waa dhakhtarad weeyaan wadnaha. Maxay u soomaysaa? Iyadu Ilaah baa u sababaysay, iyadu waxay u soomaysaa maxay? Jirkeeda inuu wixii xumaayay qashinka tuuro. Detoxification baa la yidhahdaa, qashinka buu tuuraya. Marka qashinkan jirkan ku jira, waxyaalaha ugu fara badan ee ketosis la yidhahda ee meesha ka saara ee ka dhibaateeya waxaa ka mid a waa maxay? Waa soom, waana socod. Taasina waa waxa diintu ina faraysa de ee aynan ogeynayno ee laleeyahay socda, exercise-kan lagu yeesha. Waniga maalin kastaba rukuucada. Iminka ninka Ingiriiska kuwaan la shaqayn jiray ee maxaa la dhahayay 40 jirkii ma kada loobsan karayo. Kadaloob haddaad tiraa kada loobso oo dhulka ruuga dhulka dhig, ma dhigi karayo. Soo ma inaku ma sujuudno? Waxaan ku dhahaa dhig baan ku odhan jiray, dhig baan ku odhan jiray, ma dhigayo, kursi ku fadhiisanaya, istaagaya. Waayo exercise ba muu sameynin inuu ku fadhiisto, maxaa la dhahayay ma u arag. Innakuna waa tan aynu kala baxano. Ilaahay wuxuu ugu talagalay waa exercise-ka ugu wanaagsan. Waad sii waraysaa, waad eegaysaa, wuu kala baxayaa, wadaa wuu kala baxayaa. Waa waxyaalaha diinteenu ay ku wanaagsantahay. Marka waa maxay? Waa sooma, cuntada iska yareeya. Yaa ku yidhi adiga 3 casho maalin? Qofka ku yidhi adiga 3 casho quraac iyo qadi uu soo gelay naaqadadii meeday oo adiga kuli qadada waa horta, yaa kugu waajibiya adiga inay qada cunto maalinta? Markaasaad 1 kilo bariisa ku tuuraysaa weliba, ama 1 kilo oo maxaa la dhahaa qarax oo baastaha, dabeetana markaasaa sii seexanaysa. Kaga darantee waa fooq fooq fooq. Iyadoo markaa lagu ogolay ma inaad cunto kilo bariisa ama kilo baasta, kilo baastaad ku riday. Waxaa lagu socaa lagu leeyahay 3 saacadood wax ka yar maaha. Haddaad doonayso jirkaagu inuu caafimaado, wadnahaagu caafimaado, ha cunin, ha seexan 3 saacadood in ka yar ka hor, yacni cun ka hor 3 saacadood ka hor. Inta gub tiraahdo gubna hor. Waa Afrika minta maskaxda ma shaqeyn maysa kilo ku rito seexanaysa. Waxaan adduunka Afrika looga tagay, waxaa looga daba tegay waxa maaha. Adduunka waxa kilo bariisa cunaa ma jiro. Baris baris soconaysa ya. Marka waxa weeyaan waa unhealthy diet bay dhahdaan. Unhealthy diet yacni waa diet ama waxa weeyaan cunto aan healthy ahayn, aan ahayn maxay, caafimaad lahayn, iska socow. Marka waa maxay? Khudradka cuna, garow cun. Mediterranean diet waa maxay? Hadda taasayna soo gelaysa. Mediterranean diet waa maxay ay gaaladu imika leedahay? Mediterranean diet, Mediterranean diet sheegaya waayo waa garowgeenni, waa rabikhideeni, waa galleydeeni, waa bariiskeeni, waa waxayn bariis maa yani wixii kale oo dhan ee fasuuliyaddeeni, wixii harakowga ahaa. Beri muxaadarada aan waxaan kala jeedayaan ku yidhi iminka taga baan ku yidhi waaweyn, taga baan ku yidhi Ambassador iyo Mansuur iyo kuwan kale bataba, iminka taga baan ku yidhi Abay Xasiin garow Yaa garow bilis baa lagugu yeedhaya. Garowgu sheegaya waa maxay? Meesha garowga lagu cunaa waa bambastar. Meesha sida garow lagu cuni karaa meesha garow iyo harakoog iyo waxan waar waxaad sheegaysaa waa maxay? Maxaad haysaa? Waxaanu haynaa bahal dubay. Hay ante $20 bix. Waa cholesterol bay kaa iibinayaan. Waad cunaysaa, cholesterol kaa iibiyey, $20 waad bixisay, waanad ku seexatay, wadnahaaga waa xidhmaya. Halka baad harikoo baad ka cuntay, 3000 baad bixisay, waad carartay, waxbana macaan kasiya, wadnahaaga waa wanaagsan yahay. Lacagtaadaad ku iibsanaysaa. Maxaa dhahayay? Wax aan unhealthy diet. Way yimaadeen, waxay yidhahdeen, waree de sheekh dhakhtarow, de meesha dadkii baad nagu kicisaybe. Ya kuma kicina, waa sida saxa baan ku waxa weeye waxaad kaa iibinaysaa, dadka ka iibinaysaa waxa la shiilay. Cuntaba cuntaday ka shiilan tahay way ka cholesterol badan tahay, way ka xun tahay. Cuntaba cuntada la kariyo ee la dubo ee biyo lagu kariyo, sidaa wayaasheen iyo dee hilibka geliya sidaa u geli jireen, ka soo saari jireen, waa ka caafimaad badanta. Marka waa maxay waxyaalahaynu haysano inaku ee caafimaadka ku jiro? Waxaynu ku hayno qofka bini aadankana 70% isaga ayaa wuxuu isu haya caafimaadka wadnihiisa. Ta kale, adduunka waxaa la xisaabiyaa 10-ka sane ee soo socda qofkan wadnihiisu ma xidhmaya. Waxay ka xisaabeen wax kale ma aha, waxa weeyaan ma buuran yahay, sokor ma leeyahay, dhiigkar ma leeyahay, cholesterol ma leeyahay, activity ma leeyahay, ma socdaa, muxuu cunaa, waa maxay, waxaasaa la xisaabiya. Markaasa la odhanaya, soo saaraya, la odhanayaa adiga 10-ka sane ee soo socda wadnahaaga 80% wuu xidhmaya, ka hortag. Marka inaku nasiib baynu leenahay inaynu helno, maxaan dhahay, aynu soconno oo cuntooyinkii harikowga iyo wixii freshka ahaa cuntadan cuni jirnay. Innaka berigaan yareen waxa talaaga la yidhaha may jirin, talaagada waa la bartay. Maanta saa la cunaya, waa cuntada ugu wanaagsan, waa fresh, jirkaagu fresh buu yahay. Khudradaad soo gurtay, kaad soo cuntay, tamadaad soo cuntay, hilibkaad maanta qashay ayaad siinaysaa, waa fresh. Wadnahaagu iyo jirkaaguba waa fresh. Laakiin bil 6 bilood ku jirtay oo talaagad ku jirtay oo meel laga keenaan la garanaynin oo halkaa ku jirtay, maxay ku siinaysaa? Nafaqana kuma jirto, nutrientkana waa ka dhammaadeen, vitaminkana waa ka dhammaaday, wax allaale iyo waxay ku siinaysaa ma jirto. Waa wax laakiin imanka inagu aynu ilbaxa u dhaqaano ee aynu xaggaa tagnay. Marka waxa weeye waa khulaasat alqowl, shaygii baa inoo yimi. Waxa weeyaan innaka ku noqda cuntadeennii waddaniga ahayd, socdana, gaadhigan iyo waxayna wareeriyena ka taga. Waad socon kartaa, intaad socon karta socon kartaa. Markuu qabow iska soco, maxaa ku helaya? Sheekaysto, socod ku soco. 30 beri baa lagu ogolaya maalintii, iska soco 30 beri kastoo ka kaala, waxba ku yeeli mayso, laakiin caafimaadkaagay soconaysa. Soonna oo sidaa rasuulku ku yidhi, uu ku yidhi waa khamiistii, jimcaha, khamiistii, isniinta soon, ama wiigii bishii 3 casho ka soon, dee soon kuu wanaagsan adiga. Haddaad garanayba dee ashar baa ka doonayba, xataa caafimaadkaaga wanaagsan. Gaalada wataa taa gaaladii soomaysaba ka odhan taana wada. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad su-aal haysaan. Waxa weeyaan su-aashu gaasta uu qofku leeyahay, gaas iyo wadna xanuunka maxaa ka dhexeeya? Waa ka dhexeeya. Waxaa ogaataan qofka bini-aadanka ah wadnihiisu xanuun allaale iyo xanuunkii ku dhaca meel kale, ama beerka ha noqdo, ama caloosha ha noqdo, ama indhaha ha noqdo, ama madaxa ha noqdo, ama orthopedic ha noqdo, rheumatism ha noqdo, qofka bini-aadanka xanuun ku dhaca oo aan wadnaha marin ma jiro. Taas waa cumuum. Qofka rheumatism qaba wadnaha u tegaya, qofka maskaxda laga hayaa wadnuhu waa saameynaya, qofka beerka iyo xanuunka waxa beerka xanuunaya. Gaasta lagu sheegayaa khalad baynu ka fahnay. Oo anigu waddanka markaan imi, waxaa jira waddankan markaan imi anigu waxyaalo badan baan la yaabay. 30 sano aan ka maqnaa waddankan, 32 sano. Dabeetna markaan soo noqday laba dhowr wax baan la yaabay oo dee iska badan, laakiin ima ka sheekeyn maayo kuwa. Laakiin waxaa ka mid ah qofkii yimaadaaba wuxuu qabaa waa gas, gastric baan qabaa. Qofkii yimaadaba typhoid baan qabaa. Qofkii yimaadaba infection baan qabaa. Qof kasta adduunka ka shaqeynaysa, gaaliya muslim baan kasoo shaqeeyeyba, qofkii yimaada gastric baan qabaa ma arag. Qof yidhaa typhoid baan qabaa, qof yidhaa, qof isagaa odhanaya waxaasan qabaa anigu. Oo adigu yaa kugu soo yidhi waxaasan qabtaa? Gaastan waa gastritis.
Gastritisku waxa weeyaan waa xumuuda ama waa acid. Acidku waxa weeyaan wax gubaya oo ka soo baxaya caloosha oo gubanaya. Haddii acidku markaa ay acid tahay, dee waa la daweeyaa oo daway leedahay. Haddii acidku ulcer samaysay, ulcer wax loo yaqaano, oo ay nabar samaysay oo ay gubtana, dee waa la jeexaa, waa la qalaa, adduunyada kale waa la gooya, dabeetana way dhammaatay. Laakiin gastric iyo gastric socda 40 sano ama typhoidkuna dee waa wax la siiya, dawaa la siiya. Typhoidka waxa weeyaan malaria typhoid baa la dhahdaa, waa paratyphi waa salmonella oo wax la yaqaano oo waa cudur infection ah, kaana waa la daweeyaa. Laakiin qof 8 sano odhanaya typhoid baan qab, dee waxaas ma jira adduunyada. Ama qof 8 sano gastric baan. Laakiin gastric iyo wadnaha maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya gastroesophageal reflux baa la dhahdayo, wadnaha ayay sameey sida kuwa rheumatismka u sameeyo, sida kuwa indhaha laga qabaa u sameeyaan. So marka indhaha lagaa qalayo maxaa la odhanayaa? Wadnaha kasoo jekara baa lagu odhanaya, soo maa? Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay had iyo jeer hadduu qof meel xanuunayso, wadnaha ayaa wareegaya oo dee bamka yaa samaynaya, waxa yaa siinaya, bamkaa siinaya. Marka waxa weeyaan kaa weeyaan kamayna hadla caawa wadnaha, kamayna hadal maxaa lagu gartaa calaamadiisa, kamayna hadal, waayo waqti ma hayno. Wuxuu baynu ka hadlaynay waxyaalaha sameeya sida looga hortegay. Marka kuwaas waa waxa, marka waxa weeyaan calaaqad ba ka dhexaysa weeyaan Soomaali.
Ninkana wuxuu yidhi, wuxuuna weydiiyey walaalkana, khudaarta markaan cuno, gaar ahaan xabxabka oo kale, waxaan dareemaa wadna xanuun, maxaa sababa buu yidhi. Walaalkalena wuxuuna weydiiyey, ilmaha yaree Alla abuuraya caloosha ku jira, talow goormaa wadnihiisa la sameeya buu isna yidhi.
Waa hadal wanaagsan kaasi, hadal wanaagsan, su-aal wanaagsan weeye. Embryonic baa jira. Embryology waa cilmi dhan oo lagu takhasuso embryology. Sida lagu takhasusa sanad, sida looga qaataa 2 sano bay u qaataan embryology. Waa cilmi ah, cilmi janiin baa la dhahaa carabiga. Yacni embryology waxa weeyaan 3 week marka uu joogo, 4 week markuu joogo, waxaa samaysmaya, maxaa la dhahayay, waxyaalo ka loo yaqaano de maaha wadne eh, waxa dhan waa nutfatan suma calaqatan suma mudqatan suma soma hade. Waxa weeye wax yar yar oo caynkaasi, laakiin 3 week, 4 week markuu joogo ayuu abuurmaya. Markuu 3 bilood joogo, 2 biloodna wadnihiisa waad eegi kartaa, waad ku eegi. 3 bilood markuu joogo ilmaha yari, gud gud gud, wadnihiisa waad garanaysaa, waad arkaysaaba inuu yahay caadi, inuu yahay shaqeyn iyo inuu waad arkaysaaba. Laakiin markuu 3 wiig joogo, 2 wiig joogo, ayaa waxaa abuurmaya waxyaalihii kahor kasii horreeyey ee abuurka. Ilaa waxaan waa wax yaro, waa biyahaasu tegaya de, waa khalqi, subxaan Allah, oo ka suma dabeetana qof bini aadana soo baxay. Marka waxay waxyaalo maraaxil bay jirto oo cilmi dhan weeyaan oo embryology la yidhahdo ayaa ku takhasusay ka.
Xabxabkii cuntada.
Xabxabka cuntada.
Khudaartaan ku bukooda buu yidhi, gaar ahaan xabxabka.
Dee horta khudrad qofka bini aadamka, jidhka bini aadamka waa kala jaad. Jidh adigu dawaan ku siinay, nin baa la mudayaa, uu dhacaya. Imika cishada dambidaaka farmasiya waxaan ku dadkaa mudina baan ku idhahdaa, haddaad mudaysaana marka hore ninkan maku lahaa allergy penicillin buu ku mudo, qofku dhacay, gob, wadnihii baa istaagay, soo carar, waa ila soo carar. War yaa ahay farmasi, war maxaad ugu muddo? Waan ku idhi, yaa kula ku mud adiga? Qofka marka hore ma weydiisay allergy ma ku leeyahay, xasaasiyad ma ku leeyahay, hore ma u qaatay, hadduu qaatay dhowr jeer ma qaatay baa la weydiiyaa. Marka qofka bini aadankii jirkiisu waa kala duwan yahay. Qof baad dawo siinaysaa, markaba dhiigkarku wuu degayaa. Qof baad laba dawo siinaysaa, saddex dawo siinaysaa, afar dawo siinaysaa, aan degaynin. Marka qofka bini aadanka jawaabtiisa waa kala jaar. Cuntaduna waa la mid, oo dad baa marka cuntaan ku odhanaya, "Sheekh doctorow, haddaan waxaa cuno waan ku xanuunsanaya, haddaan kaa cabo waan ku xanuunsanaya, dawadan waan ku xanuunsaday." Dee dabada qofka bini aadanka sidaan u kala jaadnahay ee madaxeena iyo wajaheena iyo waju kala jaad yahay ayaa okay. Marka hadduu isagu uu leeyahay xabxab baan ku xanuunsanayaa, xabka wax kale maa, waa fructose, waa biyo iyo fructose wax loo yaqaano ayaa ugu far badan, starch baa la yidhahdaa, ayaa ugu far badan, waxa lagu xanuunsada maaha. Laakiin haddana qofka bini aadanka ma odhan karti hadduu wax qofay haddana caanaha cabo calooshay ku soconaysa. Anaa ka mid ah, haddana aabbahay wuxuu qasbi jira caanaha, caanahu soo qaada, waan cabbayaa, way soconaysaa. Cab wariya, maxaan cabbaa? Way igu socontaa be, ma cabbi karayo. Waa because waa intolerance baa ku leeyahay. Dadka qaar baa ku leh. Waxaan ogaaday markaan adduunka kala tegay, waxaan ogaaday inaan ku leeyahay maxay, lactose intolerance, caanaha wax ku jira inay aniga aanay calooshada qaadin baan ogaaday oo la ogaaday. Laakiin ma hadda inaad tiraad, "War muxuu, war muxuu wariya, war qofka bini aadanka garan maysa."
Marka hadduu leeyahay xaabkan anigu ku xanuunsan, dee iska daa, maxaa xaab cunaysaa badde? Waa ku darmaa, iska daa.
Waan soo xidhanaa insha Allah, saddexdaasaan ugu dambaysiinaynaa. Qof wuxuu inaga soo weydiiyey afka, doctor, bunku ama cabitaanka bunku wadnaha saameyn uu ku leeyahay? Kaasi su-aashaas ina weydiiyey. Walaal kale wuxuu ina weydiiyey fast food anigoo cuna xanuunada wadnaha saan isaga ilaalin karaa? Ka saddexaad wuxuu ina weydiiyey mishiinada la dhigta guryaha, gymka cabir bay sheegaan, cabirkaa jirtalo ma saxba, ma la isku hadlayn karaa? Walaalka u dambeeya wuxuu ina weydiiyey dhiigkarka markaan iska baadhayo labada nooc uu yahay, ka sariya ka hoose, dhiigagii buu ka wadaan filaya.
Maxaa tiri?
Side dhiigagga marka la iska baadhayo maxay tahay in laga baadho dhinacyada la iska baadhayo? Waa dhiiggii hoose, dhiiggii sare maan filaya.
Waxa weeyaan horta fast food waan ka sheekayno. Fast food dee nin wadnaha laga haya fast food dhawaado maaha bade. Maxaad ku dhawaanaysaa fast food? Waaba cholesterol iyo hamburger iyo boqol baa ka buuxa ba cudur, waa intoxication weeyaan. Marka inaad fast food cunto maaha ba haddii weli wadnaha laga hayo. Gurigaan ku karso cunta. Waxaa ogaataan maanta waxaa lagu soo noqday adduunyada hore u martay, waxay ogaatay cuntada guriga lagu karsadaa inay 100% ay ka caafimaad badan tahay oo ka energy badan tahay oo ka nadiifsan tahay ayaa lagu ogaaday, ayaa la ogaaday. Marka guriga waxaa imika waxaa marka wadnaha dadka la siinayo waxaa loogu daraa guriga ku karso cuntada ayaa loogu daraa. Qolada hudheelka haystaane maqlan waan arkaa qaar hudheelka haysta halkan joogeen. Yani waxa weeyaan yani maxaa la dhahayay cuntada ayaa ka wanaagsan. Marka kaa ayaa ka caafimaad badan kana wanaagsan. Fast foodka marka iska badaa, waa wadnaha waa laga qabtay. Maxaad iga weydiinaysaa habadda? Iskaba daa baddaas. Okay, kale muxuu yidhi?
Bunku ma saameyn karaa?
Bunku kofiga iyo shaaha iyo taayin baa ku jirta, kofigana caffeine baa ku jirta. Wadnaha waxay leeyihiin wadnaha intiisa yari, kofiga intiisa yari wadnahay u wanaagsan tahay. Yani xabad yaroo aad qaadataa in wadnaha way anfacsan, laakiin baditaankiisu wuxuu keenaa wadnihiisa boodbood oo mar alle markaad qabto gud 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 gud, wadnaha palpitation waxa loo yaqaano, xataa mar atrial fibrillation baa keena. Nin baa wasiira ii yimi oo halkan jooga, wuxuu igu yidhi, "Doctorow, 20kii sane ugu dambeeyey wadnahayga waa boodboodaya. Meel kasta waan tegey, Kenyaan tegey, Ingiriis baan tegey, kan baan tegey, waxbaan tegey, waxbaa laygu xidhaa, waa boodboodaya, lama garan," buu yidhi, "lama garan, ma garanayo. Bal adna bal ka tali," buu yidhi, "waa boodboodaya." Waxaan su-aashii ugu horreeyaan weydiiyey waxaan idhi, "Shaah iyo kofiga ma cabtaa?" "Shan koofiga weliba adag baan cabaa," buu yidhi, "kuwan koofiga shan baan cabaa," buu yidhi. Maanta ugu dambaysa baan yidhi. Laba cashaan cabaa, wuxuu walle maalinta ugu dambaysay buu boodboodkii wadnaha boodboodkiisii maalin meel kasta waan tegay buu yidhi, maanta ugu dambaysay. Sababtaa waxaad cabaysaa wax wadnihii boodboodsiinaya. Marka koofigani wadnaha, dadka koofiga badan caba waa caffeine, wadnaha wuxuu ku sameeyaa palpitation wax loo yaqaano, yacni boodbood wax loo yaqaano. Marka intiisa yar waxba ku yeeli mayso isaga iyo shaahuba, laakiin badnaantiisu waa maxay? Wadnaha qaar buu boodboodsiin kartaa.
Wuxuu yidhi qodob kale wuxuu ahaa Gymku ma bedeli karaa socodkii oo kale?
Gymka. Gymka waa bar ama gymka qacaad ama gym ku cayaar ama kan ku muhiimku waa socon, socodkaaga wey. Gymka dadka shay kasii wanaagsan, haddaad ordo kasii wanaagsan, haddaad baasikalka haysato kasii wanaagsan, haddaad kuwa lagu socdo kasii wanaagsan, haddaad socod caadi oo Ilaahay ugu talagalo socodad ka baxdo halkaa kasii wanaagsan. Marka muhiimka waxa weeyaan waxaad doonta socod waana accurate waa yahayo. Dee waxa weeye baasha ku xidhan saacaddaas ku xidhansa, waad eegaysaa wadnahaaga halkan buu yaalaa gymku, halkaasaad ka arkaysaa 120, 130, 140, 150, intaasoo energy. Haddana saacaddu dee ay sax tahay, meeshuna ay maxaa dhahay ay cusub tahay oo aad isku haleyn karto, dee wuu wanaagsan yahay. Waa digital oo waa isku haleyn karaa.
Su-aasha u dambaysa aynu ku xidhanno, dhiigga shubistiisa sanadkii saddex jeer oo kale saameyn ma ku yeelan kartaa wadna xanuunkaaga iyo caafimaadka wadnaha?
Waxa la dhex kuyeelan soo jirta. Af Soomaaliga wuxuu yihi wax ma ku yeelan karta dhiiggaa shubeysa? Dhiiggaas ka shubtaa wuu wanaagsan yahay. Dhiigga aad shubtaa caafimaad keenaysa waa maxay? Waayo red blood cellska dhuuxan samaynaya ayaad odhanaysaa markaad ka shubto dhuux baa dhuuxa meesha kac samee, yani nin dhiig ka baxoo kalaad dhigaysaa. Marka waa maxay dhiig uu samaynaya? Caafimaad weeye, waa intaa weeye.